Waa madaxweyne waddanka soo hogaamiyey oo madaxweyne ka noqday, haddana muddo bil gaaraysa dhex degan teendho meel qoraxa laga dhisay, kala celinaya dad walaalaha wada dhashay, intaasna meel duura ku jiro oo amni ahayn, oo qawaariijta xataa ay ka agdhowdahay, oo ciidanka ku filan xataa aan la dhihi karo kuma filan Sheekh Shariif. Ninkaan ku wada maanta waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Amaal ninkii galaa in loo gudaa garweeye. Dad walaalaha laygaree oo sheergaree oo meel walbaba geli bogaadi. Ninkaas odagaa wanaaguu galay, wallaahi bilaahi tallaahi jareeraca iga jajabtay markaan aan ogaaday inuu weli duurka ku jiro oo weli uu Sheekh Shariif duurkii ku jiro ousan ka soo bixin. Markaan maanta ogaaday jareeraca iga jajabtay. In la bogaadiyo xaqu u leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waddanka madaxweyne ka soo noqda, wuuna soo hogaamiyey, hoggaankiisiina si nabada oo nabadgelyaha ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejiyey. Ninkan waddanka wuxuu ka geystay iyo waddanka wuxuu u qabtana qof walbana dib uguma laabanayso, waa la wada yaqaanaa, markhaatiyaal soo joogaan ahayn. Sidaa wada ogtihiin, laba beelood oo Abgaalo oo walaalaha wada dhalatay aa isdishay, muddo dheerna isdilaysay, wax yaroo qaldan oon waxba ahayna rag badan isaga laysay. Sheekh Shariif wuu tegey, meeshaasuu tegey, wuxuu Raagaceelle iyo Cadala dhexdoodu degay, meel duura oo bartay ku dagaali jireen aa teendho looga dhex dhisay. Bacda weliba midda ah oo qoraxda aad taqaaninoo 40 garaad, waa 40 garaad iyo 35 garaad Soomaaliya aa looga dhisay bac. Intaasuu ku dhex hoyanaya oo ku dhex quudanayay. Waa bil compleed haddaysan dhaafin. Sheekh Shariif isagoo hadlaya maanta arkay, beejkiisa ka arkay. Maantaan ogaaday inuu weli meeshii joogo. Maba ogeyn ba anigu inuu kasoo tagaan u malaynayay. Markuu taga iigu dambeysay. Sheekh Shariif, amaalkaad u gashay dadka walaalahaya ood ka dhalatay, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, Ilaahay subxaana wa tacaala kuu gudayo, bini aadan kuma gudi doono. Dhiigga aa kala joojisay dadka bini aadankaa oo dhiiggooda aa kala joojisana, Ilaahay subxaana wa tacaalaha xaggiisaad ka helaysaa, bini aadanna kuma gudi karo. Amaal iyo wanaag iyo sharaf aad u gashay dadka isdilayay oo dhiigga iska daadsho walaalaha ayay noqonaysaa. Meeqaa madaxweyne aad soo martay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad hor fadhiisatay, kursi ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad ku fadhiisatay. Maantana waxaad ku jirtaa arrin loogu talagala nabadoon ama dad maaragta dhaqana inay kala celiyaan ama ay kala dhexdhexaadiyaan loogu talagalay. Wayna kaa fursan weyda, waana garatay. Wanaag ka wanaagsan ood samayn lahayd ma aqaano aniga, sharaf ka wanaagsan ood samayn lahayd anigu ma aqaano. Dadkii dhiigu ka kala daatay oo dhirta cidlada oo daaqa ah oo xooluhu daaqaan isku leynayay, anaa barrinkaan iskale iyo anaa barrinkaan iskale, ree hebel say usoo degi karaan iyo ree hebel say usoo degi karaan, anaa xoog badan iyo anaa xoog badan. Haddaa maanta wejigii koobaad aad soo gabagabayso oo soo afjartay oo wanaag iyo sharaf aa kusoo afjartay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa amaalmariyo. Wanaaggeeda iyo sharafkeedana waa ku haynaa. Sharafaad naga mudan tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, wanaagaad naga mudan tahay, waxaad naga mudan tahay wax bini aadamku ayse afkooda kusoo koobi karin aad naga mudan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana ajar iyo xasanaad uu kaa siinayaa. Qof walba oo ku jira YouTube-kayga iyo Facebookkayga pageka ah, Sheekh Shariif maanta meel kasta waa inaad kala dhacdin oo gaarsiisiin, bilaa shuruud, bilaa hadal, ama jeclaad ama necbaad, aniga danteyda maahan, laakiin meel kasta inaad ku sheergaraysaanaan ka rabaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wanaaggu sameeye waa wanaag weyn, wanaaggu dadkiisa u sameeyana waa wanaag sharaf badan. Aad iyo aad iyo aadaan uga bogaadinayaa. Dowladdana waxaan ka codsanayaa intuu meeshaas joogo oo dadkaas kala celinayo inay waxa uu kala celinayo waa dadkii lagu talagalay dowladda inay dhaqaale ku bixiso oo maalkeeda iyo hantideeda inay ku bixiso lagu talagalay. Waxaan ka codsanayaa dowladda inay dhaqaalo intuu halkaas joogo iyo amnigiisa iyo dadkan wuxuu ku kala celiyo iyo wuxuu u kala qaado intaba inay ku bixisaan dowladda ka codsanaya. Xasan Sheekh Maxamuudaan ka codsanayaa. Sheekh Shariif duurku ku jiraa, amnigiisa inaad sugtaan lagaa rabaa, inuu isagoo badqaba meesha kasoo laabtaa lagaa rabaa. Dhaqaalihii dowladdu ay ku bixin lahayd markay dad Soomaaliya oo dagaashay kala dhicinayso, because mas-uuliyaddii iyo waajibkii iyadoo saaran yahay asagaa qaatay, inaad ku taageertiin oo maalkaa ku bixin lahayd asagaa gacanta u gelisiin oo ku kala celiyaan in ka rabnaa dowladda sharafta leh. Waa haddii hadalka Xilguntada aad dhegaysatiin ama uu idin soo gaaray, waxay u furan tahay qof walboo mas-uul oo dowladda ka mid ah. Wasiirada maalkaas bixin kara, waxaa bixin kara hay-adaha amniga, qolo walbaa bixin karta. Sheekh Shariif howl waajib aa u leedihiin adinka oo dowladdiina korka ka saaran ayuu qabtay. Inaad ku garab istaagtiin oo ku taageertiin oo ku bogaadisiin ayaa xaq u leedihiin. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.